Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin kasta oo Talaada aad kala socotaan Universal TV. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadalnaa caafimaadka guud, inagoo u kala qaadqaadno qeybihiisa kala duwan. Waxaan soo fadhiisinaa hadba dhakhtarka aad u baahan tihiin, idinkoo soo weydiiya su-aalaha la xiriira dhanka caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa cuntada la cuno, saameynta caafimaad ay ku leedahay afka, ilka iyo sidoo kale guud ahaan jirkaba faa'iidooyinka ay u leedahay ayaynu barnaamijka maanta aada ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctores Duniya Xaashi Maxamed oo ku takhasustay cudurada ku dhaca afka iyo ilkaha. Ugu horreyn kusoo dhawow Doctores barnaamijka Waana Dhakhtar.
Aada iyo aad aad mahadsantihiin, waa ku dhawaay barnaamijka.
Waa tahay, ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa faa'iidooyinka cuntada ay u leedahay jirka.
Cuntadu faa'iidooyin badan ayay jirka u leedahay. Qofku hadduusan cunto u cuninba maba awoodo inuu shaqaysto, inuu socdo, inuu fakaro, inuu hadlo, inuu maaragtayba xitaa marka ugu dambeysa uu noolaado. Cuntadu marka ay cunno ay caloosheena tagto, qaybo kala duwan ayay ka kooban tahay cuntadu sideedaba. Qayb waxay ka kooban tahay dufanka ama fatka waxa la yiraahdo, caloriga ama carbohydrateska waxa la yiraahdo, cuntooyinka qaarkood fitamiine ayaa ku jira, iyo brotiinka oo ah wixii maaragta xoolaha ka yimaada, ama malaay ha ahaado ama digaag ha ahaado ama hilibka xoolaha ha ahaado. Cuntadu markay caloosheeda tagto, calooshu way shiidaysaa. Marka ay shiido, wixii qashin ahna waa la saarayaa, wixii maxaan ku iraahdaa nutrition ah ama nafaqa ahna dhiiggay raacayaan. Dhiigga markay raacaan, unugyadii ayay sidii ugu tagaysaa. Unugyadii markay u tagto unugii, marka ilmuhu hadduu yaryahayna wuu korayaa, qofka weyne energyga uu ku shaqaysanayay ayuu ka helayaa. Midda kale, haddii nafaqada waxaa kaloo laga helaa, haddii nabar kugu dhaco, waa aragta jirku wuu isi soo raysinayaa, repairingka ama jirku markuu isi soo raysinayo oo qofku uu ka bogsanayo dhaawac oo kale, cuntada ayaa qayb ka ah. Oo jirkii hadduusan cunto ama nafaqo ku filan helin, ma isi soo raysin karo haddii dhaawac gaaro. Cuntadii marka fatkii iyo brotiinkii iyo carbohydrateski iyo waxyaalihii fitamiinada ahaa ama mineralskii, waa in jirku uu isku dheeli tirnaado. Haddii qaybi qaybi ka badato, problemkeeday leedahay. Hadda adduunyada waxaa aada iyo aad iyo aad looga maaragta dhibaato weyn ku haysa wadamada horumaray ama wadamada dadka lacagta ay leeyihiin, xitaa wadamada fakriga ah. Inkastoo hadda waagii hore qofku markuu lacag leeyahay ayuu cayili jiray, hadda way isbedeshay, qofka fakriga cayilan, qofka lacagta lena waa caato. Waxaa la ogaaday cayilka tirada badan leh inuu dhibaatooyin badan leeyahay, inuu horseedo caafimaad xumo, dhibaatooyin aada u badan. Qofku markuu cayilo waxaa ku badanaya culayskii, miisaankii, lafihiisi ma xamili karaan. Waxaa qasab noqonaysa lafihii inay isxoqaan oo qofkii arthritis uu ku dhaco. Waxaa kale oo dhacaysa inuu sokor qaado, oo jirkii markii uu sokor badan iyo dufan badan iyo cunto badan, carbohydrates, wixii oo dhan fat u bedelayaa, beerkaa bedelaya, markaasay noqonaysaa in jirkiisa lagu kaydiyo. Sidaasaa waxaa ku sameysmaysa baruur badan. Baruurtu markay samaysato, even xitaa waxaa durkaya oo booskii ka tagaya maqaarka ama skinka waxa la yiraahdo. Hadhow qofkaasi markuu caatoobo xitaa wuxuu yeelanayaa harag laalaado. Sokortiyaa ku dhacaysa. Waxaa kaloo ku dhacaya cholesterol wax la yiraahdo, oo ah markii jirkii uu dufankii ka bato in dhiiggii uu raaco dufankii. Dhiiggii markuu dufanka raaca, xididadii dhiiggu marayay ayaa waxaa qabsanaya dufankii maalin walba in yar in yar. Waxaa qasab noqonaysa marka xididkii inuu isaguna adkaado oo xeyrtii ay xirto, uu qofkina si maaragta lama filaan ah uu ku dhinto. Cholesterolkaasaa jira. Waxaa kaloo jira wadnihii inuu qofka ka xayraysto laftirkiisa u shaqaynaya. Markuu wadnihii ka xayraysto, waxaa dhacaysa wadnaha laftirkiisa dhiigaa soo galo, xidid la yiraahdo coronary artery ayaa ku jiro. Xididkaasi marka haddii xeyrtii isaga laftirkiisa ku badatay, qofkaas xitaa waxaa ku dhacaya heart failure waxa la yiraahda, ama wadna xanuuna ku dhacaya, ama xitaa inuu u go-o uu dhinto ayaa maaragta dhacaysa. Waxaa kaloo dhacaya hypertension ama dhiig karka waxa la yiraahdo. Xididadii markay yaraadaan, Pressurkii ama xowligii uu dhiigu ku marayay wuu isdhimayaa, wadnihiina in badanuu isgaraacaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan way aaday u cayilan yihiin, weliba maamooyinka waaweyn oo aniga da-dayda oo kale aya. Waxaana waxyaalahaasna waxaa keenaya fadhiga iyo cuntadii oo la cunayo oo aan loo fiirinayn, hilibkii ariga, maraqii, baasto, bariis, shaah macaan. Nacam, kulli qofku hadduu 40 gaaro, qabowgii, qofkii hadduu 40 gaarana waxa waaye waa inuu ka fakaro waxa uu cunayo.
Qabowgii. Waa tahay, barnaamijka Waana Dhakhtareed la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Maanta mawduuca aynu ka hadlayno waxa uu yahay caafimaadka iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay u leedahay cuntada guud ahaan jirka, afka iyo sidoo kale ilkahaba. Taasi waynu ka hadli doonaa. Tusaaloo kale ee cuntooyinka kala duwan ee aad ka soo sheekeysay afka bini'aadanka oo kale saameynta ay ku leeyihiin.
Ilmahu marka uu yaryahay haddaan ka soo bilowno, waxa ugu horreeya oo la siiyo waa caanaha hooyada ayaa ugu fiican oo caafimaad u leh. Markuu caanaha hooyada ama ay ku yaryihiin ama maaragtay uu gaaro timekii laga joojinayo ama waqtigii laga joojinayo, waa in la siiya caano xoolaad, ama ha ahaado geel ama ari ha ahaado ama lo ha ahaado. Dadka caano booraha carruurta siinaya, waxaan maanta u sheegaa una caddaynayaa, ma jiraan wax u dhigma caanaha xoolaha. Ilmahaas haddaa rabtid mustaqbalka inuu ilka fiican yeesho, inuu laftiisu dheeraato, uu qof dheer noqdo, in laftiisu qofaysan xorshe ahayn uu noqdo oo nacam adag, oo hadduu banooni dheelayo aan ku jabaynin, hadduu meel ka soo dhaco ilmihii aan jabaynin, oysan maaragtay vitamin D-gii iyo calciumkii. Vitamin D qoraxa joognaa waa iska helaynaa, calciumkii aa very important ah. Haddii marka ilmihii caanahan kunka magac loo bixiyey oo qasacadaha qurqurxoon lagu soo shubay ilmihii la siiyo, ilmahaasi waxa weeyaan markuu gaaro 6 sano afkiisa suusaa laga helaya, sababtoo ah calciumku waxay u sameysaa afka yaga inta cad oo la arkaayo, ilkahayaga ka cadcad waxay ka kooban yihiin minerals. Mineralskaasay ka kooban yihiin waxaa ugu badan calciumka. Calciumkii maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa caanaha iyo wixii caanaha laga sameeyo, sida jiiska ama farmaajada waxaa la yiraahdo, yogurtka oo ah yogar caano laga sameeyey, aan ahayn yogargeeda laga sameeyey, caanihii oo aada caadi u cabto. Waqtiyadii hore Soomaaliya waxa waaye ilmaha caanaa loo shubi jiray, caana la siin jiray. Caanahaasi, caanaha xoolaha, sometimes waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan gooryaana ilmihii ku dhacaayo, ilmihii wuu ku shubmayaa. Waxaan idiin sheegayaa caanaha lo-da xitaa magaalada joogtoo bacda cunayso ood leedihiin caafimaad ma ah, waxay 1000 jeer ka caafimaad badan tahay caano booraha. Caano booraha la leeyahay fitamiinaa lagu daray iyo kanaa lagu daray iyo waxaasi waa wax commercial iska ah. Waxa ilmahan wax ku taraya, lafihiisa iyo afkiisa iyo ilkihiisa wax ku taraya midna ma ahan. Caanaha lo-da magaalada joogto caanaheeda haddaad karkariso, intaa u qaboojiso, caruurta u miirto, basaasada ugu shubto ama koobkooda ku siiso, ayaa 100 jeer ka fiican caano booraha. Hooyooyinka marka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ilmaha hadday rabaan inay si fiican ugu koraan, af qurux badanna yeeshaan, waa lambar 1 horta waa inay ilmaha caano siiyaan. Lambar 2, ilmuhu marka uu jiro 6 bilood ilaa 4 bilood waa in cunto lagu bilaabo. Waxaa la isugu karinayaa baradhada, koostada iyo karootada, barbarooniga, intaasaa isugu karinaysaa. Makiinada qalaadada la yiraahdaa loogu shiidayaa, in yaroo dufanaha loogu darayaa, ama saliid macsaro ama olive oil ama subag yar xitaa oon badnayn. Maahan subaga in sidiisi loo siiyo oo ilmaha wadnaha la gooyo. Caanihii lo-dana la siiyo ilmahaas waxaa garantiye ah habeenkiina loo kariyo qamadigoo kale inta loo soo shiido, mushaari yar looga dhigo, caanihii loogu daro, la siiyo ilmihii, ama xitaa qaarkood basaasada waa loogu shubi karaa si ay u dhuuqaan. Laakiin waxaan la soo qasacadeeyey oo laga keenay ay dadku moodayaan wax fiican inuu yahay, Waxaan u caddaynayaa inuusan fiicnayn. Waxaa kaloo ogaataan cunto alla cuntadii baakad ku jirta oo process fooda la yiraahdaa, waxaa ka fiican midda dhulka kasoo go'day ood adigu samaysatid. Taasna waa fariin aada iyo aada muhiim u ah. Wax kasta oo baakad ku jiro oo lasoo baakadeeyey, ma garanaysid waxay ka samaysan yihiin. Inta badana kiimikaala ka buuxa, qaarkoodna waaba dhaceenba marka wadanka la keeno. Dadka waaweyn waxaa la rabaa cuntadooda inay isku dheelitiraan. Laftirkooda waa inaysan calciumku ka maqnaanin, waa inuusan brotiinku ka maqnaanin, waa in dufanku yahay mid kooban. Dufanka laftirkiisa laba qaybood ah. Qayb waa qaybta saliidahoo kale, sida saliid saytuunka, saliid macsarada. Saliid macsarada annaga meel walba waa laga helaa, faa-iidooyin badanayna leedahay. Waa dufan jirku u baahan yahay. Cholesteroolka ama dadka maaragta uu ku dhaco dufanku xitaa iyada way ka yareynaysaa. Waxaa la yidhaha unsaturated fat waay. Saturated fatkuna waa subaga, ama ida ha ahaado ama ari ha ahaado ama lo ahaado, iyo saliid cadayda. Saliid cadaydu waa sun. Weliba saliid cadayda Soomaaliya taala ma ahan in la cuno, ma ahan, waa sun, waa cholesterol. Waa dadka isbitaalada markaad tegtid waa yaabaysaa, ummadoo dhan waa wada jiran tahay. Maxaa jirada keenay? Waxaa keenay jirada waxa ay cunayaan iyo daawada aan kontaroolka lahayn oo la iska qaadanayo. Labadaas waaye waxa isbitaalada u dhooma yihiin.
Waa tahay. Marka saameyn badan ayay leedahay cuntada.
Aad iyo aad, haa.
Waa noo sheegtay faa'iidooyinka, waa noo sheegtay. Tusaale oo kale, ilmaha xilliga ay soo korayaan kale, maxaa waxyaaba laga ilaalin karo kuwa kamid ah?
Waxaa laga ilaalinayaa ilmaha waxyaalaha ay ku badan yihiin sokorta. Wuu u baahan yahay ilmahan energy, wuu u baahan yahay. Waxaad ka ilaalinaysaa cuntooyinkan baakadaha ku jiroo kale. Ilmuhu waa inuu helo cunto nadiifo, waa inuu helo qudaar, waa inuu helo waxa la yiraahdo greenska ama vegetableka. Annaga waxa dhan qudaaraan u naqaanaa. Waa fruitkii oo ah qudaartii, babaygii, cambihii, isbaandhayskii, qarihii, waxaas waa fruit. Waxyaalaha greenska ah ama vegetableka ayagana aan qudaarta u naqaano waa kaaroodkii, waa barbaroonigii, waa bocorkii, waa maxaan ku iraahdaa, waxyaalahaasoo dhan waa in la isugu daro. Waa in ilmuhu uu helo xitaa brotiin, waa inuu cad hiliba helo. Waxa ugu badan oo laga ilaalinayo waxay tahay ilmahan daawada badan inaan lagula cararin, inaan caanaha caano wax xoolaad la siiyo oo caano booro aan la siinin, waa inaan la siin waxa baakadaha iyo dhalooyinka iyo koombooyinka ku jiro. Cuntooyinkaas waxa waaye waa cuntooyin waxa waaye kansarka xitaa qaybay ka yihiin, dadka cudurro badan ay dhaliyaan marka waxaan kiimika ku jirto. Waa in ilmaha nadaafadooda lagu dadaalo, waa in ilmaha loo cadayo oo laga ilaaliyo wasakhda, waa in ilmaha aan basaasada muddo dheer la jaqsiinin oon basaasad wax lagu siinin. Ilmaha waxa fiican sanad markuu gaaro in basaasada laga jaro oo koob la siiyo. Sababta aan u leeyahay waxay tahay basaasadda waxay leedahay waxyaalo la yidhaha side effect ama dhibaato ayay ilmaha u keentaa. Ilmuhu markuu basaasada ku dhuuqo, xitaa hooyada wanaagsan oo nadaafada badan markay basaasada nadaafadeeda ka dadaasho, dhibaato kalaa jirta. Dhibaatada jirta waxay tahay basaasada ilmuhu siduu u dhuuqayo waxaa soo dhanxanaga meesha la yiraahdo ayaa soo yaraanayso, develop ma samaynayso. Markee basaasadii markuu afka saa u geliy, inta yar wuxuu ku qabsanayaa halkaas.
Carabkii dhibxan.
Carabkii, dhanxanagii iyo xarabkii ku qabsanaya. Dhanxanagii marka wuu soo yaraanaya, saas usoo yaraanaya. Marka jirka iyagu waxa waaye waa automatically situationka ama environmentiga aan ku jirno ayuu la shaqeynaya. Ilmihii markuu hadhow tisaa usoo yaraado, markuu ilmihii 6 sano gaaro oo ilkihii ay usoo bilowdaan uu noloshiisa haysan lahaa ama permanent teethka waxa la yiraahdo, marka hore ilkihii caana nuugaa ku jiro, waxaa dhacaysa ilkihii inay position waayaan. Waxaa dhacaysa ilkihii labada hore oo loogu talagalay inay saa soo ahaadaan inay saa noqdaan, labadii kale ku xigta saa soo noqdaan, wixii o dhan saa noqdaan, kuwii dambe marka meelay kasoo baxaan male. Waxaa dhacaysa marka inuu noqdo ilka boqol ama ilka badane ama maxaan ku iraa raar.
Qofba af Soomaaliga siduu u yaqaan. Waxay annaga hadda dad badanaa noo yimaada. Waxaa la sameeyaa haddii ilmahaasi 14, 15 ilaa iyo 20 wixii ka hooseeya uu noogu yimaado xilligaa, waxaa loo sameeyaa retainer, ciridkiisu u fido. Ilkihii qaaraa laga bixiyaa, kuwiisii caadiga ahaa ayaa qaar laga bixiyaa si position ay u kala dabcaan oo intaa hore ay isula sinaato. Markaasaa retainer la geliyaa si ciridka u fido. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu 6 bilood ugu jiro. Baal sida balanbaalistoo kalea loo sameynayaa, waa la gelinayaa, ilkiyaa lagu qabanayaa dhanxanagii, marka ciridkii u fidinaya, ciridkaa pressure la saaraya. Dhibaatadaasay horta basaasadu leedahay. Dhibaatada kaloo ay leedahay waxaa weeye nadaafadeedii way adag tahay. Ilmaha marka caanaha lagu siiyo waxaa la rabaa isla markaa in caanihii laga dhaqo,
la karkariyo,
kadibna la karkariyo. Waxaa arkaysaa basaasadii halkaa iska tuuranoo shubanka waxaa caruurta ku riday lambar 1 ka tahay. Basaasadaa in laga ilaaliyo, in caano booraha laga ilaaliyo, daawada laftirkeeda inaan lagula degdegin, oo ilmihii hooyooyinku inay isku dayaan hadday nadaafadina ay dayici nadaafadana ay ilaaliyaan. Ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qabo. Cunto hooyadu gacanteeda ku samaysana ay siiso. Ilmihii intuu yaryahu bilaha jirana cuntadii lagu bilaabo. Waxaa arkaysaa caruur 2 sano jirta oo lagu leeyahay waxba ma cuno. 2 sano waxaa la rabaa inuu saxankiisa meel la fariisto, isagu cuno. Basaasada unbaa caano booro yar loogu shubaa. Ilmahaasi siduu ku koraayo, siduu caafimaad ku helaya? Even xitaa ilmahaas nafaqa daradu ku dhacday maskaxdooda hadhowti way ka yaraanaysaa, waxbarashada xitaa way ku liidanayaan. Markay maskaxdu waxay u baahan tahay glucose badan ay u baahan tahay isticmaasho, faaday u baahan tahay. Wixii calooshiisa gala ayaa maskaxdana korinaya.
Caruurta oo kale goorma ayaa cadayga loo bilaabi karaa? Marka ilkaha uu soo baxo mise markii ilkaha dhacsadaan kadib?
Caruurta waxaa cadayga loo bilaabayaa labada ilig oo ugu horeyso markay usoo baxdo. Taasaa waadax ah, laysku raacay. Labadaa ilig oo soo baxday markaad cadayga ku bilowdo, waxaad ka difaacaysaa kuwii soo socday inaysan cudur ku dhalanin, ayagina waad difaacaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ilkuhu keliya cadayga uma baahna, afkoo dhan cadayga u baahan. Dawada cadayga burush yaryaraa jiro oo lasoo iibiyo caruurta, waad ugu cadayeysaa. Weliba maalintii haddaa rabto xitaa hadduusan ilmuhu markaa maaragta uu 6 bilood iyo sanad uu jiroo kale, iyo sanad markuu jiro dhowr ilkooduuba leeyahayba. Habeenkii laakiin waa muhiim, muhiimaddu waa habeenkii. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan inta badan ku arkaa, aniga wadankan waa kusoo kornay, xitaa sokortaa xadi jirnay markaan yarayno, cuni jirnay sokorta badan, nacnaca, jalaatada, xalwada, buskudka, waxaasoo dhan waxay cadow u yihiin caafimaadka afka ilkaha. Yaan la cunin ma dhahay, laakiin markii la cuno, xitaa dadka waaweyn markay cunaan ama shaaha macaanka badan ee cabaan, biyo cad ha ku luqluqdaan, hana ka daba cabaan, dhibaatadu way yaraanaysaa.
Gabagabadii barnaamijkeena soo gaar, maxaa ku talin lahayd bulshada usoo jeedinaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa caafimaadkooda inay aada uga taxadaraan. Dad badan oo Soomaaliyeed gacantooda ayagaa isku dilaya. Qofku markuu maaragtay uu ama sigaar cabo ama jaad cuno ama maxaan ku iraa cunto aan munaasib ahayn ama tankeed ka badan yahay uu cuno, wax walba xaday leeyahay. Cuntada laftirkeeda faa'iidada inta jirkaaga ku filan haddaad ka badiso dhibaatay keenayaan, dhibaatay keenaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaad u noqotaan dhaqankii Soomaaliyeed oo aada lahaydeen oo berigii hore sidii wax loo cuni jiray wax u cuna. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri saddex weeye, saddex qayb caloosha: qayb cuntada ku shub, qaybna biyaha ku shub, qaybna u daa neefta saad u neefsato. Marka diinteenna wax walba way ku idil yihiin. Haddaan raacno tusaalahaas, qof isbitaal taga waa la weyn lahaa.
Dadkii intaan waxhaysana caato iyo la balanbaleen, isbitaalada la taagan yihiin, ilmihii la kici laayihiin, intii waxhaysatayna cayilay la jiran yihiin. Marka hala wax walba hala qiyaaso. Daawada aad sida cuntada u cunaysaana Soomaaliyay ha layska daayo. Dhakhaatiirta laftirkeeda daawada soo qoraysana, adinkoon interestigiina gooni a fiirinayn, qofkan waa ognahay side effectiga ay dawadu leedahay. Dhakhaatiirta laftirkeeda dawada ay xooliga u qorayaan wixii aan necessary ahayn inay iska daayaan ayaa fiican. Waxaan kaloo leeyahay hala cadaysado habeenkiina, hala cadaysado, daawadana ha lagu cadeeyo, caruurtana ha loo cadeeyo.
Adaa umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynay caafimaadka, gaar ahaan cuntada, caafimaadka ay ku leedahay jirka iyo sidoo kale guud ahaan afkaba. Waxaa barnaamijka marti noogu he Doctoresa Duniya Xaashi Maxamed oo ku takhasusay cudurada ku dhaca afka ilkaha, sidoo kalena ka howlgasha xarunta lagu daaweeyey afka ilkaha lagu magacaabo Sweet Modern. Aad bay umahadsantahay Doctoresa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle Cabdiraxmaan Aarka iyo sidoo kale Axmed Cali Barre ayaan u mahad celinaya oo dhinaca farsamada iyo kaamirada gacan inaga siiyey. Nabadgale dhammaantiin.